You have been stopped for 5 minutes.
I know. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Xasan Mataan, aad iyo aad baan kuu salaamaya. Soo dhowaada, maasha Allah. Waa Duqbilow Kablow Faarax, walaalkiis macowkii ka yaraa Bashiir Balla Mataanaan Xasaguri, saaxiibkiis Qarashow, dariskiis ku noolaaw Rawna Garsee Kuusaa Haajaa Bakaja Lagti Macalishuuriye Bannaan Weyn Shantaaba Qabquri. Iska jarkaaga yara hallaabay maalmahan moogta aman casar gaabad galabkii iyo soo gelay. I'm back again the same time I used to be baan kusoo noqday, maasha Allah. Aad iyo aad. Maalmahan doorbiinka social mediaha oo dhan baa wuxuu saaran yahay magaalada Nairobi, moogtahay. Magaalada Nairobi baa lagu hayaa dhac, laakiin waa ka yara wareejinaynaa. Hargeysaa la aadayaa, Hargeysa. Aad iyo aad. Waxaa cusub wixii soo noqnoqon jiray ee weligeedii allayd soo noqnoqon jirtay yaa dib u soo noqotay. Laakiin anigu maalmahan waan yara confuse baan yaranahay. Waxbaan rabaa inaan iska qabadsiiyo oo see tahay isu qabadsiiyo. Magaalada Nairobi ee dalka Kenya wadahadalba ka socdo. Waxaa wada hadlayo jabhaddii weligeed soo dagaalamaysay iyo Etoobiya wada hadlaysa. Magaalada Wajaale ee Somaliland afar nin yaa la gatay maantana, wiigga la gatay afar nin oo jabhadda u dagaalamaysay oo naftood hurayaalaha sida hadalka loo dhigay yaa lagu wareejiyey ciidamada Etoobiya. Xaggee wax iska qaban lahayn? Meel bay wax iska qaban lahayn. Meesha wax iska qaban lahayn baan rabaa inaan kor istaago, bal analyze gareeyo oo aan fafasirno. Aad iyo aad. Dowladda Somaliland ama maamulka Hargeysa ee uu hogaamiyo Mudane Muuse Biixi in la qariyaa laisku dayayey si kasto dhinacyo kale, howlo siyaabo kale u dhigdhigayaan, laakiin xaqiiqda dhabtee waa cashirkii weligii yaallihii jiri jiray ayaa dib u soo noqday. Waa cashirkii weligii yaallihii jiri jiray ayaa dib u soo noqday. Soomaaliya ha guulayso, taas raacda Soomaaliya. Nairobi baa la wada fadhiyaa, Nairobi baa shir ka socdaa, wadahadalkii wuu guulaystay baa la yidhi. Maasha Allah, waxyaaba badan baa laisla afgartay, hor bay u socdeen raggii xagga joogay. Haddana waxaan la yaabanahay dadkan la soo qabtay ee loo dhiibay Etoobiya in la qariyaa la rabaa, laakiin anigu ma qaranayo because of wixii nagu soo dhaco ase Goobsoor ase Duqbilow, we analyze, waanu kor istaagaynaa, ummaddaana ogeysiinaynaa. Aad iyo aad. Afar nin yaa xuduudda Wajaale laga dhiibay maanta, shalay miya yaa laga dhiibay. Ma qarsoono, lama qarin karo, waan ogaaday aniga. Lama qari karo, anigu waan ogaaday Duqbilow, waana analyse garaynaya, waana ka sheekaynaya, waana ka hadlayaa. Aad iyo aad. Hal su'aala laakiin anaa is weydiinayo, shacabka indhaha ku hayay Nairobina aad bay isu weydiinayaan. Heshiiskii Nairobi ka socday ee wadahadalka Nairobi ka socday ma ku jiray qodob dhahaya laysma gadan kara? Ma ku jiray, haa ama maya? I don't know, who knows? Laakiin warbixinta bannaanka u soo baxday ee hadda bannaanka taallo waxaa weeyaan in la heshiiyey, laguna heshiiyey waxay ayaga ku heshiiyeen annaga inaga qarsoon. Hal iyo laba haddii aan kor istaago in dhinaca nabadgelyada iyo economiga, dhaqaalaha iyo nabadgelyada dhinaceeda en macnaha labada erey ay soo qaateen weyaan. Laakiin waxaan la yaabanahay ayadoo heshiisu ka socdo Nairobi oo laysugu yimid oo Etoobiya iyo ONLF iskugu timid, maxaa kalifi kara oo haddana soo cusboonaysiin karo in dadkii shacabkii Soomaaliyeed ee weligood la gadgadan jiray haddana mar labaad la gato oo afar nin oo cusub hadda way cusub yihiin? Aad u fiiriya oo soo indheeg, waa xaqiiq weeyaan, wallahi been maa. Jamaal Shukri ku salaamaya, ugaa soo dhawaada. Maxaa soo cusboonaysiin karo? Maxaa keeni karo? Maxay ku timid? Muxuu yahay? Maxaa ka dambeeyey in afartaa nin la soo qabto oo la yidhaahdo waa ONLF oo loo dhiibo Etoobiya, loo dhiibo Etoobiya, loo dhiibo?
Ma Etoobiya annagana waa la rabto oo ma garanaysaa game kale iyo howlo kale wadataa? Ma waxaan ma wax Geeska Afrika loogu talagalay oo inaga weynoo 200 oo sano ka hor la dejiyeybaa? Mal 200 years program la qoray oo loogu talagalay in maskaxdanada lagu waalaa, mise kuwa jiraba heshiiska lagu heshiiyey hore u soco? Waan soconayna wallahi. Hargeysa, maamulka dowladda Somaliland ee uu hogaamiye Muuse Biixi afar nin buu soo dhiibay. Afar nin yuu soo dhiibay Wajaale. Wajaale yaa lagu kala wareejistay ciidamada Etoobiya iyo ciidamada Somaliland yaa kala wareejisteen. Waa afar nin oo sida maamulka Hargeysa uu yidhi lagu soo qabtay inay burcad ahaayeen, nabadgelyo darre ka wadeen borderka iyo Geeska Afrika ka wadeen, una dagaalamayeen Jabhaddii Xoreynta Waddaniga, waxa loo yaqaano Jabhadda Xoreynta Waddaniga ee ka dagaalanta Etoobiya ay u dagaalamayeen, oo la soo qabtay oo qoryo lagu soo qabtay yaa loo dhiibay ciidamada Etoobiya iyo ciidamada Liyu Booliska loo dhiibay. At the same time Nairobi shir baa ka socda, shir yaa Nairobi ka socda oo waxaa heshiinayo oo way heshiiyeenba la yidhi oo waxba isku afgarteen Etoobiya iyo ONLF. Ma wallah xaqiiq weeyaan, arrintaasi way jirtaa. Orda soo baara, aniga way soo gaartay waana xaqiijiyey. Intaana soo geli ka hor baan indhindheniyan raadinaya. Waa afar nin, afar nin weeyaan. Wajaalaa lagu kala wareejistay. Waxaa loo soo qabtay inay yihiin ONLF. Waxaa gacanta loo geliyey Etoobiya, waxaa gacanta loo geliyey Etoobiya, gacanta loo geliyey. Way la wareegtay Etoobiya, way qabsatay, baabuurtoodii bay saarteen. Allahu aclam hadday sii deynayaan iyo hadday xirayaan, ayagay u taallaa. Laakiin aniga waan isqabadsiin lahay, waxaan isqabadsiin lahay oon aad iyo aad isu qabadsiin lahay shirka ka socda Nairobi iyo raggan la soo qabtay baan isqabadsiin lahay. Idinkuna isqabadsiiya. Wallaahi is a game weeyaan. Yaasmiin Cali waxay tiri, maasha Allah, gabar aqli badan weeyaan, waxay tiri waxaan waa game weeyaan, waxaan waa game nalagu wareerinaya weeyaan. Meel u socdo, meel u socdo iyo meel uu ku wajahan yahay ma naqaano. Aad iyo aad. Okay, waa laga aamusan yahay Somaliland, aad baa looga aamusan yahay. Maamulka Muuse Bixi lagama hadli rabo, meelo kale rabeen in ugu rajaa, laakiin Duqbilow waan ka hadlayaa. Aad baa wallahi uga hadlay, waana ka xumahay inuu muwaadiniin Soomaaliyeed uu soo qabto, u gacangeliyo Axmaarada, u gacangeliyo. Aad iyo aad baan uga xumahay. Aamusay leeyihin, shibdhaha, ha ka hadlina, wada hadal ba socdo, shir ba socda, aamus, kama hadlaya. No, no, no. Soomaali baa lasoo qabtay. Soomaalida kale la qabanayay, Soomaalida kale la soo qaqabtay waxba kama duwano. Waa Soomaali weeyaan, waa wiilal Soomaaliyeed weeye, waa wiilal Soomaaliyeed weeyaan. Ayagu looma ooyaan ma aha. Etoobiyaan baa gacanta loo geliyey. Maamulka Hargeysaa soo qabta. Waa afar wiil weeye, afar wiil oo Soomaali ah yay maamulka Hargeysa soo qabatay, u dhiibtay. Aamusaa lee, shibdhaha, aamus, wadahadal ba socdayaan laga hadlin, waxaan yaan la soo qaadqaadin, ha ka hadlina, shibdhaha. Maxaa khaldan? War wadahadalka muxuu yahay haddii la weli la isgadanaya? Hadda waa la iswada gadanaya. Beec wixii double bay noqdeen, lacagtii baa double noqotay, qarashaadkii baa double noqday. Hadda laga aamusi maayo wiilasha Soomaaliyeed ee afarta ahee loo dhiibay Etoobiya. Waa siduu hadalka uu yahay weeyaan. Waxba ma qurxin kara aniga, wallahi inaan waxba qurxin karin, ma barabagaandeyn karo, wax ma qurqurxin karo, ma dhadhoobi karno, ma hagaajin karno. Muwaadiniin weeyaan, waa muwaadiniin Soomaaliyeed. Muwaadiniintii loo dagaalamayey, muwaadiniintii ma garanaysaaye campaignka loogu jiray ayay la mid yihiin. Maybe ma oga Etoobiya, maybe Etoobiya ma isogeen. Etoobiya miyaanay sogeen kuwa Nairobi joogo iyo kuwa maanta Wajaala kula soo wareegay, afarta wiil ee Soomaalida kula soo wareegay? Miyaysan isogayn? Islama socdaan miyaa? Haye, maxaa khaldan? Soo dhowaada, maasha Allah. Ma ani wallahi runta sheegayaa, cidday doontaa igu nacdo. I tell the truth all the time. It's true. Waa update weeyaan.
Waa arrin update oo right now taagan weeye. Wajaale, Somaliland iyo afar wiil oo Soomaali ah yaa loo dhiibay, Etoobiya loo dhiibay, heshiisna wuu socdaa. Kuwan maxay yihiin tolow? Kuwan waa qabiil baa u malaynaya marka. Haye, is this a tribe? Qabiil miya kuwan? Isa qabiil waa kaa qaada wiil Hawiye soo dhowo, maasha Allah. Kuwan qabiil weeye. Wajaale maanta laga dhiibaya 40 nin waa qabiil miya? Their tribe, their money waa la soo gadanaya, lacag weeyaan. I don't know, laakiin ama analyst social media waxaan rabaa inaad isqabadsiisaan Soomaaliya ama qolooyinkii dadka marka la xiro u doodi jiray. Inkastoo hadda anigu ani aan noqon doono haddii Etoobiya ama dad kale ama Kenya ama wax kale ay dad xirato, aniga muwaadinka keliya u doodi doono inaan aniga ahay baan hadda aaminsanahay, iyo Faarax Macalin Dawaara yaan aaminsanahay. Afar nin oo Soomaali ah oo walaalahanaga ah yaa la soo qabtay, Somaliland soo qabatay, waxaa loo dhiibay ciidamada Etoobiya loo dhiibay, way la wareegeen. Taasi waxaa ka sii dar hadda wada hadal baa wuxuu ka socdaa Nairobi oo la wada fadhiyaa oo maalinkii saddexaad iyo maalinka afaraad galay. Waa la heshiiyey baa la yidhi, waa la heshiiyey, waxbaa lagu heshiiyey, waa la heshiiyey, waxbaa lagu heshiiyey baa la yidhi. Ma garan kara waxa lagu heshiiyey, laakiin markaan arkay Cali Bunow iyo qolooyinka aan akhriyay warbixintooda, economic iyo security wax la dhahaan yaa lagu heshiiyey. Shalay bay dhiibeen wakaa horyaalka bulshada. Isqabadsiiya Soomaali, come on, isqabadsiiya arrintan, isqabadsiiya oo meel ka wada keena oo hal dhinac intaa ka keentaan isqabadsiiya. ONLF Itoobiyana way heshiis. Rag baa la soo qabtay oo ONLF oo la soo qabtay oo dowladda Somalilandna u dhiibtay, dowladda Etoobiya u dhiibtay. Isqabadsiiya. Waan hubaa, swear God, afar wiil oo ONLF oo la yidhi waa ONLF la yidhi, qabiilkooda sheegi baa, afar wiil oo ONLF yaa la soo qabtay, Somaliland soo qabatay una dhiibtay Etoobiya. Etoobiya iyo ONLF Nairobi bay fadhiyaan, way shirayaan. Isqabadsiiya. Anigu inaan waan maalimahan dhan waan idinka naftirkiina confuse ba noqoteen, because waxyaaba idinka waaweyn, waxyaaba maskaxdiina ay qaadi laadahay baan maal shalay iyo daraa tii koreysa ka hadlaya moogta. Isqabadsiiya oo isqabadsiiya oo isu keena oo hal leena ha la aadiyo, hal dhinac aan aadinno oo Soomaaliya dhinac aan aadinno. Kuwii u doodayay wiilasha Soomaaliyeed ee Etoobiya loo dhiibay, get up today, let's get up, aan kacno, aan isweydiinno. Beenbeenta iyo beerlaxaashiga iyo magaranaysaa ee kala jajabka iyo maalin walbeeto baasha la iskala saarsaarayo ha la joojiya, kaca. Sideebay ku dhacday maanta in afar wiil shalayta in afar wiil oo Soomaali ee loo dhiibo dowladda Etoobiya? Sideebay ku dhacday oo maamulka Somaliland ama dowladda Somaliland, dowladda barakaysan ee Somaliland, ay u dhiibto dowladda Etoobiya? Aan kacno, aan isweydiinna. Get up, let's ask each other, aan isweydiinno what is going on. Maxaa khaldan? Xaggay wax iska qaban laayihiin? Sidee bay wax yihiin? Waxaani maxaa waxaan ma wax Soomaalida in lagu waalo loogu talagalayba? Xaqiiq weeye, wallaahi oo bilaahi tallaahi, magac Ilaahay baan ku dhaaranaya, xaqiiq weeyaan. Nairobi baa la wada fadhiyaa oo waxaa ku shiraya, ku heshiinayo dowladda Etoobiya iyo ONLF baa ku heshiinayso. Dowladda Somalilandna afar wiil, afar wiil oo Soomaali ah, afar wiil oo Soomaali ah oo qabiilkooda haddii aan sheego oon halkan kaga dhawaajana la yidhi waa Ogaadeenkii xaraashka ah, yaa la soo qabtoo loo dhiibay Etoobiya. What is going on? Caftaax Marshalo, what is going on? Marshal, what is going on? Xaggee wax iska qaban laayihiin? Waxbaa isqaban la'e meesha wax iska qaban laayihiin. Noo sheega, annaga hana wareerino, hana waaline, noo sheega. Etoobiya iyo ONLF heshiis soolama leen? Waxa Nairobi way fadhiyaan soolama leen? Ninka adeerkay ahaa waa runtii oon malaynayaa. Ka soo qayb gala maalinka Sabtida eh magaalada gobolka Minnesota, inkastoonan joogin gobolka Minnesota ee Maraykanka, shir baa ka dhici rabo Oo laysugu imaanayo oo maasha Allah lagu taageerayo Faarax Macalin Dawaara lagu taageerayo. Ka soo qayb gala, waa Minneapolis buu ka dhacayaa. Beesha Cowliyahaan oo dhan baa iskugu imaanayso. Xaggaa yimaada, iskugu imaada, ha laga soo qayb galo. Faarax Macalin baana lagu taageerayaa. Number one haddaan Minnesota joogana imaan lahaa, insha Allah. Ha laga soo qayb galo reer Minnesota oo dhan, dulmudiid oo dhan iyo magaranaysaa in la gato dhan, wixii diidan oo dhan ha soo baxaan, ha yimaadaan shirka, ha laga soo qayb galo. Marshal, aniga runtii sheeg, Etoobiya iyo ONLF Nairobi bay fadhiyaan. Afar wiil oo Soomaali ahna Etoobiya loo dhiibay. Afartan wiil ma fataatiirba, ma loomooyaanba? Maxaa khaldan? Yaan la sheegin bay ku leeyihin, yaan la sheegin, aamusa, shib. Hadalladiiba carro lagu shubayaaye, aamusa, shib dhaha, aamusa oo shib dhaha. Dowlad kaletana dad bay gadanaysaa. Dowladdii Somaliland ee barakaysneed dad bay gadanaysaa, shacab bay gadanaysaa. Dowladdii barakaysneed ee mudane Muuse Biixi uu hogaaminayay dad bay gadanaysaa. Marshal, aniga kaale ii sheeg, afartan wiil ee la dhiibay ee Wajaale laga dhiibay shalato ay la wareegeen ciidamada Etoobiya ay la wareegeen, what is going on? Maxaa khaldan? Mi ka duwan yihiin raggii hore la dhiibi jiray? Miyay ka duwan yihiin? Miyay ka duwan yihiin raggii hore ee la dhiibi jiray? Miyay ka duwan yihiin? Maxaa khaldan? What is going on? Shacabkan beeca ah muxuu ahaa? Shacabkan la gadgadanaya maxay ahaayeen? Soomaaliya ha guulaysato. Waa yaab, wallahi waan yaabanahay, idinkuna waa yaabantihiin. Waxan waa silsilad laba ayaga naftirkooda ma furfuri karaan. Dadka hoggaanka meelahaas hayo ama dadka Nairobi joogo dekanaad ma furfuri karaan silsiladani, wallaahi inaan la furfuri karin. Laakiin anigu social media activist anahay, siday ila tahay, qaabkay ila tahay baan wax u sheegayaa una analyse garaynayaa. Dowladda barakaysan ee Somaliland ee uu hoggaamiye mudane Muuse Biixi wuxuu soo dhiibay afar wiil oo ONLF buu Etoobiya u dhiibay. Hadalka suuqa ku jirana ee la qaranayana waa sidii ay ahaan jirtaye, wuu gatay baa la yidhi, wuu xaraashay. Afar nin buu intuu soo qabtay buu xaraashay baa la yidhi, wuu gatay. Wajaalaa lagula kala wareegay, waa la qaranaya. Waxaa loo qaranayana waan la yaabanaa. Why we wanna hide? Maxaynu rabnaa inaan u qarino? Haye, wiilashani ma looma ooyaanba? Ma looma ooyaanba wiilashani? Ma looma ooyaanba? Ma kuwii hora ka fiican ee loo dhawaaqayaa ka fiican? Waa ugub, waa wareeraysaa, waa maskaxdaada way ka weynaanaysaa. Waxan waa crazy, crazy political lama dhigi karo. Waxan waa lugtaa la rabaa in saa laskaga daba xiro. Nairobi baa la fadhiyaa, Etoobiya iyo ONLF baa Nairobi fadhido oo ku shirayso. Way heshiiyeen, go'aamay soo saareen baa la leeyahay. Isla dowladdii dariskanaga ahayd ee Somaliland ee barakaysnayd ee uu hogaaminaya mudane Muuse Biixi yaa afar nina gatay oo soo dhiibo Etoobiya u dhiibay. Ila free maaha, mugta free ma ah, isnaara free. Haye, Etoobiya maxaa khaldan? Etoobiya maxaa khaldan? Waxaan ma double face ba? Ma double face? Ma laba weji ba oo kala duwan ba? Somalilandna shacabkii baa laga gadanayaa, Nairobina shir baa ka socdo oo qodobo iyo howlo kale iyo yaalo. Wajaalana dadkiibaa la kala xaraashayaa, sidii beec dhaqaale lagu kala gadgadanayaa. Timirba waan mahmaahayaa maanta, haadii dhegaysa. Timirba laf baa ku jirto, timirba laf baa ku jirto. Timirta la cunayo ee macaan laf baa dhexda kaga jirta, waana soft weeyaan. Markaad ruugayso timirta soo qaadid, waa ilkaha iyo ciridka way jecel yihiin, dhexbartankeedana laf baa ku jirta, laf. Marshaal, haye, ii sheeg walaal macaane.
Afartan wiile maanta Wajaale laga soo gudbiyey ee Etoobiya la wareegtay waa looma ooyaan miya? Iftaax, adaan kula hadlayaa, ii soo jawaab. Waa looma ooyaan miya? Anaa u hadlaya da, looma ooyaan maa. Waa muwaadiniin Soomaaliyeed oo lagu xadgudbay xorriyaddooda iyo shakhsiyaddooda lagu xadgudbaya weeyaan, oo ay ku xadgudbayaan siyaasiyiin aan ummadda Soomaaliyeed u tureenin weeyaan. I will tell the truth. Runtaan sheegayaa. I am telling the truth. Get upset, get mad, xanaq. Xaggan baad iga daawanaysaa. What are you gonna do? Maxaa samayn kartaa? Nothing. Weligiiba wiilkan Soomaali anaa u dagaalamaya weligaad. I will tell the truth. I will tell the truth. Waxan macquulgal ma macquulgal ma ah. Waa ku wareerna waxan. It's crazy. What is going on? What is the shacabkan beeca ah? Maxay ahaayeen shacabkan la gadgadanaya? Maxaa weeyaan? Maxay ahaayeen shacabkan las waa waxan? Waad Faarax Macalin Dawaar, adeer macaana, aniga hogaamiyahaygaa tahay. From today on you are my leader. I support you. Meeshaadna aadisid baan aadaya, wallahi bilah, beenna maa. Waxa aad sheegaysay shalay ka hadashay waa tanaa. Wixii aad shalay ka hadashay eed sheegaysa waa kanaa. ONLF oo na wereerisay iyo Etoobiya oo na wereerisay wayna waaleen. War shirka Nairobi ka socdo miyuusan ku jirin heshiis qeexayo dhahayo war shacabkanaga lama gadan karo? Kuma jira miya? Kuma jira miya heshiiska maanta la yidhi waa la gaaray ee Nairobi la yidhi waa lagu gaaray? Kuma jirin miya inaan shacabka Duqbilow inaan la gadan karin? Kuma jira miya? War Marshaal inaan la gadan karin kuma jira miya? Maxaa khaldan? Ma reeraa isku ilaalinaya baasha mise jilibya gooni baa isku ilaalinaya? Shalay baa la dhiibay, Wajaalan laga dhiibay, ciidamada Itoobiyana la wareegtay. Ka war haye, ka xaawiye, ka warrama, kana sheekeeya, soona dhoweeye, aan ku farxaba ka nax. Duqbilow kor buu u sheegayaa, kor buu hadal dheer ugu sheegayaa. Afar wiil oo ogaadeena la soo qabtay, waa la gatay. Dowladda barakaysan ee Somaliland ee dariskanaga ahaana gadata. Ka warrama. Waxayna u dhiibtay dowladda dariskanaga ee Etoobiya u dhiibtay oo laga gatay, Wajaalana lagula kala wareegay. Baabuurro khawaale eh oo New Bolis iyo dowladda federaalka ciidankeeda ay saaran yihiin yaa Wajaala yimid. Ciidamo RRU la yidhaahdo oy Somaliland, dowladda barakaysan ee Somaliland la yidhaahdo ee leedahay baa halkaa lagu kala wareejistay. Ayaga iyo qoryo yaroo meel laga keenaan la garanayn yaa la yidhi. Waxaa la yidhi hadalka xataa wicodii warqadaha xataa indhaha ku dhufaneed dhegeys. Waxaa la yidhi nimankan waa nimankii shuftada ahaa ee ka dagaalamaya gobolkan Geeska Afrika ka dagaalamaya la yidhi, ee loo yaqaanay jabhadda ONLF-ta loo yaqaanay weeyaan. War cad weeye warkaasi, waa xaqiiq weeye, waa arrin jirta weeyaan. True, true weeye. Waa la qarinayaa, laakiin Goobsoori Duqbilow ma qarinayso. Telling the truth. Xaraashkii baa bilowday, xaraashkii baa bilowday, waa la isgadanaya. Aniga naftirkayga waa inaan dhuuntaa weeye hadda. Aniga naftirkayga waa inaan dhuuntaa weeyaan, carraa oon dhuuntaa weeyaan aadiyaa. Iyagaa isu feero waaweyn, ayagaa isu feero waaweyn, ayagaa isu feero waaweyn. Aad i dhegaysto, wallaahi waa foolxumo weeyaan, waana arrin ma garan karo kolley si kaleeto. Maadaama analyst ahay, maadaama aan analyst ahay oo aan ma garanaysaaye social media ka hadlo oon analyst oon waxaan aan falanqeeyo, waxaan u malaynayaa dowladda barakaysan ee Somaliland ee uu hogaamiye Mudane Muuse Biixi inuu rabo inuu ku dhabarjibiyo, inuu rabo inuu ku dhabarjibiyo, uu ugu talagalay inuu fashilmo wada hadalka ka socdo Nairobi. Laakiin haddar Nairobi waxaa la yidhi qodobo la taaban kara ayaa lagu gaaray oo waa la heshiiyey oo hor baa loo socdaa, fulinteedii baa la sugaya. Ina Hirmoogow, afhayeenka jabhadda ONLF, ninka Waas Nuur iyo ninka guddoomiyaha we ninka Rey Saaqe, ma garanaysaa, ee ina Cumar Cusmaan, Etoobiya waaba garanaba, ayada 10 weji ha lahaata ama 100 weji ha lahaata, ayada u taallaa. Heshiiska aad ummadda u soo qaadeen miyuu? Waa su'aal aniga waan idin weydiinayo, dadkan dhanka wada guuxaysa weeyaan. Waa su'aal ummaddan Soomaaliyeeda kunka i daawanaysa ka wada guuxaysa weeyaan. Heshiiska aad Etoobiya la gasheen miyuu ku jiraa qodob dhahaya ima gadan kartaan? Haddii la ii kaa keena xataa ima gadan kartaan, qodobkaasi miyuu ku jiraa? Ka soo jawaaba, ilaan arrintani waa fashil weeyaan, waa very very scandal, waana fashil weeye. Sababtoo ah shirkii Nairobi shalay buu gabagabay, saakuu gabagabay baan u malaynayaa. Isla shalayna Togwajaale waxaa laga dhiibay afar wiil oo ONLF oo Ogaadeena la gatay. Kuwani miyay ka duwan yihiin kuwii horeto? Miyay ka duwan yihiin kuwii la lahaa waa la gatay? Kuwii la lahaa waa la gatay, afartan maxaa loo qarinayaa? Why we wanna be shut down, be quiet, never talk, nobody ship la yidhaahdo, la aamuso, laga aamuso, hoos loo hadlo, aan la sheegin? Why? Maxaa keenaya? Maxay uga duwan yihiin? Ii sheega. Maxaa la rabaa in loo qariyo? Why we wanna hide for those four, afartaa wiil ee Soomaalida ah ee dowladda barakaysanee Somaliland ee gadatay, ee u dhiibtay dowladda Etoobiya u dhiibtay? Maxaa la rabaa in loo qariyo? Noo sheega. Ilaa ani Maraykan baan jooga, waxba ma qarinaya. I have a freedom of speech. Duqbilow, he have a freedom of speech. When he figure out, he will tell the truth. Dadkaana la wadaaga, social media life buu soo gelayaa. Maxaa loo qarinayaa, dadka qaarna loo buunbuuniyey markay Etoobiya gadatay? Maxaa la rabaa? Miyaad ku fashilmaysaan? Miyaad ku fashilmaysaan? Afarta wiil waa la dhiibay, wiilal kaleetaa dhiibay, way soo qabteen, waxaa loo dhiibay Etoobiya loo dhiibay, waa la gatay. Haddii hadalka suuqa sida loo dhigo aan u dhigana, waa la gatay, Etoobiya laga gatay. Maxaa loo qarinayaa? Maxay kaga duwan yihiin kuwii hore la buunbuuniyey? Maxay kaga duwan yihiin? Marsaaladaan ku weydiinaya, meel lowto aad bay dhaliilayso ku arkay. Tell me, ugaas, iiga jawaab. Aftaaxa Marshaal, maxay kaga duwan yihiin afarta wiil ee maanta laga dhiibay Somaliland, ay soo qabatay ee Etoobiya u dhiibtay, ayadoo wada hadal uu war isma qabanaysaba? Xataa hadalkii aan sheegayay baan isqabanayn xataa hadda dhegeysta. Etoobiya iyo ONLF way wada fadhidaa, wayna heshiinaysaa, waxayna ku heshiinaysaa ma naqaano. At the same timena afar wiil oo ONLF oo Ogaadeen ahaan loo soo qabtay yay dowladda barakaysan ee Somaliland ee Mudane Muuse Biixi uu madaxweynaha ka yahay yaa dhiibtay oo gadatay. Waxay yidhahdeen aamus Duqbilow, lagama hadli karo, shibdha, yaan la sheegin, wada hadal baa socdo, waa laysu imaanayaa, waa kan weeyaan, waa noocan. War maxay ii taraysaa Axmed Madoobe, Axmed Madoobe iyo Aadan Barre Ducaale iyo Cali Bunow Qorone iyo Yuusuf Xaaji iyo Nagamuun iyo Cabdi Maxamuud Cumar oo meel taagan oo shacabkoodina la gadanaya? Maxay taraysaa? Waxaan manaadna waa la rabtaan. Sawirka muxuu ii taraya aniga? Sawirkan muxuu tarayaa? Xagguu sawirkan u socdaa? Sawirka Sheekh Humulna uu khudbeynayo, uu Qur'aan u akhrinayo, Cabdi Maxamuud Cumarna uu xaggan taagan yahay, Yuusuf Xaajina uu xaggan joogo, uu Gabrana xaggan ka taagan yahay, Gabrana uu shacabkiini gadanayo. War maxaa khaldan? Xaggay wax iska qaban lahayn? Haddana su'aal baad weydi, maxay ku kala duwan yihiin wiilashii hore la buunbuuniyey ee la gatay, waa la gatay, waa la gatay, waa la gatay lalahaa, iyo afartan wiil ee ka badanba, afartii hore ka badan, ee maanta taagan, ee maanta la gatay ee Etoobiya loo dhiibay? Maxay kaga duwan? Maxaa loo qarinayaa? Maxaan u qarinaynaa? Why we wanna be shut down? No, aniga shut down liguma samayn karo. Nobody, nobody make me shut down. Duqbilow, he lives in United States of America. He's American citizen. He have a freedom of speech. Shacabka aan ka nimid ee Soomaaliyeed ee Geeska Afrika ku nool ee la waalay ee wareeray ee meel u socdaana garanayn, aan cod voicekoodii aniga weeyaan. Afarta wiil maanta codkooda aniga weeyaan. Ka waran afarta wiil ee dowladda barakaysan ee Somaliland ee madaxweynaha uu ka yahay Mudane Muuse Biixi ee xisbiga Kulmiye ku soo baxay uu gatay maanta? Anigu ka aamusi maayo, codkoodana aniga weeyaan.
I will say free those people. Waa free inay noqdaan. Ethiopia, they have a two double face. Ethiopia double face miya waxan? Maxaa khaldan? What is going on? What is going on? What is going on? What is going on? Maxaa khaldan? Isma qabanaysa baashan magnetkan, isma qabanaya. Wax keena, wax sheega, wax fiican inoo sheega. Maxaa khaldan? Afartan wiil waa in free ay noqdaan. Free waa inay noqdaan. Anaa hadlay, waa la qaranaya. Wallahi billahi way qaranayaan. Lama rabo in laga hadlo. They don't want to talk about it this way. They don't, nobody want to talk about it because they, some of them right now, it's a politician, they get upset. They will get upset, very upset. Ka Ethiopia haysto, ka ONLF haysto, macnaha ka Jubbaland haysto, ka Kenya haysto, everybody get upset. Way wada xanaaqa because I'm telling the truth. Runtaan sheegay aniga. I am telling the truth. Ali Bunow Korane, he get upset. Yusuf Haji, he get upset. Inagamun, he get upset. Abd Mahmoud Umar, he get upset. And ninka haysto ONLF ina Umar Usman, they get upset because of I am telling the truth. Runta sheegaya. Only the guy clear and not get upset today is a Farah Macalin Dawara kali weeyaan. He is not gonna get upset because of wuxuu shalay ka hadlay maanta aniga soo ogaaday. Wuxuu shalay ka hadlayay uu sheegay Faarax Macalin Dawaara uu baraha macnaha idaacadaha iyo soo iyo miidiyaha uu ka sheegay yaa xaqiiq noqotay. Shalay waan analyse gareeyey, waan kor istaagay, meelo badan baan wax ka fifiirinayay, laakiin waan sheego, waxaan idhi adeerkay ani godobka ka geli maayo. Adeerkay Faarax Macalin Dawaara waa liidarkaygaan ku yidhi godob ka geli maayo. Waa muwaadin Soomaaliyeed. Aniga iyo asagana wax sax baan taageersannahay. Waxa aan taageersannahay waxa weeyaan waa calanka buluugga ee Soomaaliyeed iyo Soomaali inay mid noqoto weeyaan. Soomaali inay mid noqotaan labadana taageersannahay. How many years he was fighting for Somali people, Faarax Macalin Dawaara? How many years Duqbilow he is fighting for Somali people? Right now hadda maxaa jira mataqaana? Wax yar baa idiin sheegaya, arrin yar baa idinka dabageynaya. Aniga waxaa lagula dagaalamayaa oo aad iyo aad waracfu marshaalo hadda naftarkaaga xataa waad ku jirtaa raggii la dagaalamaya. Aad i dhegeyso. Waxaa lagula dagaalamayaa maxaad ku taageeraysaa dowladda Soomaaliya? War waxaan ku yidhi dowladda Soomaaliya waxaan ku taageerayaa baan ku idhi calanka buluugga eh shacabka aaminsan inay idifaacaan baan rabaa. Shacabka calanka buluugga aaminsan inay idifaacaan baan rabaa oon ma garanaysaa maasha Allah ku dhex noolaadaan rabaa. Kenyana rabin, Itoobiyana rabin, cid kalean rabin, meel kalean rabin, meel kale ba calanka Soomaaliyeed keli, calanka buluugga keli baan rabaa baan ku yidhi. They fight with me. Way dhaleecaynayaan, way dhaliilayaan, way iga soo horjeedaan. Duqbilow khalad weeyaan, saan weeyaan, noocan weeyaan, reerkii baad ka dhex baxday, qabiilkii baad ka dhex baxday, ciddii baad ka dhex baxday, saan weeyaan, inogumeed baad tahay, awowgaa alla gub, awowgaa kan Allah ku sameeyey, waa kan weeyaan, intii ka baxday, noocan weeyaan. Anigaa ku wareer, waxaan ku yidhi waxaan idiin sheegaa, waxaan waan ku wareeraan ku yidhi niyo. It make me very confused, very very confused. What makes me very confused right now? Arrinta taagan, arrinta hadda taagan yaa confuse iga dhigaysa. Waxay confuse iga dhigaysaa ONLF iyo Etoobiya heshiis. ONLF iyo Etoobiya heshiis. Markay heshiisayna waxay ku heshiisay soomaha in ani lay gato mar labaad, haddana beec aan noqdo soomaha. Again I become for sale, inaan dhaqaalo noqdo oo laysoo gato soomaa. Awowgaa la gub, awowgaa alla gub, awowgaa alla naar. Waxaad ku heshiisana Nairobi lagu tagay ma in wiila aniga hadda Duqbilow Maraykan laga soo raadsado oo lay gato haddarana ile noo diideen, meelna noo diideene. Aad iyo aad. I am telling the truth. Aan in la qariyaa la rabaa wiilasha afartee ee dowladda barakeysan ee Somaliland ay soo gadatay ee laga soo dhiibay Wajaale laga dhiibay in la qariyaa la rabaa. Aniga qarin maayo, waa dhiiggayga, waa Soomaali weeyaan. Waxay la mid yihiin Soomaalidii loo doodayay la mid yihiin, waxay la mid yihiin Soomaalidii laga xanuunsanayay la mid yihiin, waxay la mid yihiin Soomaalidii la garab istaagayay la mid yihiin. Waana u dagaalamaynaa, waana u doodaynaa, waana u dagaalamaynaa, waana u doodaynaa. Lama gadan karo muwaadin Soomaaliyeed, lama gadan karo muwaadin Soomaaliyeed. No, Muwaadin Soomaaliya lama gadan karo, lama gadan karo muwaadin Soomaaliyeed, lama gadan karo muwaadin Soomaaliyeed, lama gadan karo. Waa inay muwaadiniintu isku mid noqdaan weeyaan. Ma aha in siyaasadna lagu kacsanaya, maaha. No, waa inaan ka dhidhinnaa weeyaan. Soomaaliya aad i dhegaysto, waan ka raynaynaa, waa inaan ka dhidhinnaa, kacnaa, diidnaa weeyaan. Aad i dhegaysto, ha ka sheegina, ha aamusa, yaan laga hadlin. Shibdheh, afar wiil baa la dhiibay right now. Wajaale laga dhiibo, loo dhiibay dowladda Etoobiya ooy gadatay dowladda barakaysan ee Somaliland. Isnaar been ma waa xaqiiq weeye, reality weeye, dhab weeye. Siyaasiyiintu hoteelay degan yihiin Nairobi ku yaalo, waa kala kacsan tahay, geed hoostii oo qurux badan bay fadhiyaan. Sawir muxuu ii taray aniga? Muxuu sawir muxuu ii soo kordhinayaa? Muxuu sawir muxuu soo kordhinayaa? What makes me sawir muxuu keenayaa? Adaan ku weydiinayaa. Soo dhawaada, maasha Allah, soo dhawaada, sii share garee. I am telling the truth. Aniga ama igu nac ama iga hor imow ama wadnaha ku xanuuno ama farax ama taageer ama ay taageerin, social media, I am telling the truth. Runta iyo xaqiiqdan sheegaya iyo sida ay tahay. Ummadda waa la waalay, ummadda waxbaa loo diblomaasiyeedanayaa, ummadda sawir baa la tusayaa, ummadda beenbeen baa lagu wadayaa, ummadda beenbeen baa lagu hogaaminayaa. Waxaasoo dhan way soo dhammaatay. Ma sarbeebayna, mana siyaasadeynayna, xaqiiqdaana sheegaynaa, dhabtaan sheegaynaa. Kuwii hore 40 baa ka dambaysay. 40 hadda la gatay ee laga dhiibay Wajaale yaa ka dambaysay. Af dheer baan ku sheegaynaa, Soomaaliya oo dhan baana diidayso in muwaadin Soomaaliyeed la gato. Soomaaliya oo dhan baa diidayso in muwaadin Soomaaliyeed la gato. Haye, kaalaad in adeerkaa un maalin walba la orod, in adeerkaa la orod maalin walbeeto, ila hoos orod aniga. Duqbilow, he believe Soomaali weyn, Soomaali Maxamed baan aaminsanahay. Kenyana aaminsanayn, Itoobiyana aaminsanayn, Ugandana aaminsanayn, waddan kalena aaminsanayn. The only thing I believe was the Somali flag. Kaa keliyaan jeclaa. Anaana guulaysanayaan kugu yeray. Anaa horey idiinku sheegay. Markaad aniga i wereeriseen, aniga markaad i wereeriseen, eed i soo weerarteen, eedna waasheen, ama jeegaanta calankeeda wado ama qabiil calankiisa wado, ama jeegaanta calankeeda wado ama qabiil calankiisa wado, Duqbilow waxa keli uu shiminaya waa calanka buluugga weeyaan. Love the Somali flag and I told you guys I will winnerka anaa noqon doono. Winnerka Duqbilow baan noqon doonaan ku yidhi. Wallahi inana been ahayn. And I will win. Waan win garaynaya insha Allah. Waan win garaynayaa. Intaan win gareeyo yaa calankayga buluugga caalamka tusay, caalamkan barayaa. Qabiil iskama laha, reer iskama laha, shaksi ma leh, qof ma leh, cid ma leh, jifana ma leh, Soomaali baa iska leh. Kaasaana Soomaali difaaci doono. Xaqiiqda kaa weeyaan. The blue flag kaa weeyaan ka difaaci doono Soomaali oo dhan, qabiil walba ay tahay, kaa weeyaan ka difaaci doono. Kaa weeyaan kay hoos harsan doonaan, waa kaa weeyaan. Insha Allah waynu guulaysanaynaa. Waan soo ciiloonnay Soomaali haddaan nahay, waxoogoo waan ciiloonnay, waana la bahdilay, wayna wareeriyeen, aad bay noo wareeriyeen, wayna ciileen, laakiin waan guulaysanaynaa. Calanka buluugga guulaysanaya waa Soomaali, Soomaali dhiibaya weeyaan. Hargeysa yaa iskale? Soomaali baa iskale. Dowladda Somaliland yaa iskale? Soomaali baa iskale. Walaalahood bay soo qabteen, ilmaadeeradood bay soo qabteen, oo la dhiig hooyo ay soo qabteen, oo la dhashay, oo isku lahjad isku luuqad yihiin, oo ay abtii adeer isu yihiin yay soo qabteen. Axmaaray u dhiibeen, way gateen.
5 minutes.
Kuwii dadkaa matalayayna in laga hadla ma rabaan, in shib la yidhaahday rabaan.
In shib la yidhaahdo ayay rabaan, shib in la yidhaahday rabaan, in la aamusay rabaan. Ha ka hadlin bay leen. Duqbilow, maxaa laygu hanjabayaa? Qabiil baa lagaa saarayaa. In laga hadlo ma rabaan. Inaan revolutionary ahay horay baan ugu sheegay, Soomaali oo dhan baa horey ugu sheegay, xataa kuwa maanta la gadanayaan u sheegay. Waxaan ku yidhi, "I am a revolutionary baan ahay," baan ku yidhi. I don't believe qabiil, I don't believe reer, I don't believe degmo, I don't believe tuulo. The only thing I believe, waxaan ku dhaha, waa Soomaali, calanka Soomaaliyeed keliya ayaan believe garaysanaya baan ku yidhi.